Gaarayna oo wanaaga ma jiraan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu salaada fadligeeda iyo qiimaheeda ka sheekaynayey, waxuu ku yidhi xadiid Muslim ku sugan: wasalawaatu alkhamsa waljumcatu ila aljumca mukafiraatun lima baynahuna ida maa lam yuqta alkabaa'ir. Salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Riwaayadaha qaar baa wa Ramadaanu ilaa Ramadaan ku daraya. Haye, waxuu odhanayaa shanta salaadood jumcada ilaa jimcada kale waxaa lagu dhaafaa inta u dhaxayda dembiga la galay, maa lam yuqta alkabaa'ir. Wa fii bacdi riwaayaat maa lam yu'ti kabiira, haddausan qofku dembi weyn oo kabiiraha la imaan. Salaada dembiga waxaa lagugu laga dhig waa shaqo, jaajusnimadu waa shaqo, khayaanadu waa shaqo, qabyaaladu waa shaqo, qaawanaanta dumarkeenna waa shaqo, qaab cunitaanku waa shaqo iyo kabex musharida. Intaasoo idin uma ka shaqaynaysa dembiga salaad loogu dhaafin waa maya, oo shaqo laga dhigtay. Ribadu waa shaqo, jaajusnimadu waa shaqo, khayaanadu waa shaqo, qabyaaladu waa shaqo, qaawanaanta dumarkeenna waa shaqo, qaab cunitaanku waa shaqo iyo kabex musharida. Intaasoo idin uma ka shaqaynaysa dembiga salaad loogu dhaafin waa maya. Ha sugin. Waa u diiday rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam. Ma dhici doonta buu yidhi. Axadka muslimka ah oo doonaya salaada in lagu saamaxo, saqara in laga ilaaliyo, dadka naciimo inuu ka cuno, safka nabiga lagu daro, ha ilaaliyo salaada, hana iska daeyo dembiyaalka waaweyn ee kabiirada la yidhaah. Waa hadduu wanaag doonayo, hadduusan doonayna isaga le wayaan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiid Dabaraani ku sugan oo Albani yidhi waa xasan, waxau ku odhanayaa marka salaada waktigeeda la gaaro: ina lilahi malakan yunaadii cinda kulli salaad. Alla malag baa u sugan, salaad kasta agteeda ayuu dhawaaqayaa malagu. Waxau odhanayaa: yaa bani aadam, qumuu ilaa niiraanikum fadfi'uuhaa cankum. War bani aadamkow, istaaga, naarta aad shideen ordaha iska damiya. Bani aadam, qumuu ilaa niiraanikum fadfi'uuhaa. Maxaa loola jeedaa? Waxaad yeelaysaan dembi ayaad ku jirtaan, weese qaata, salaad dukada, dembigii aad gasheen baa laydinka dhaqayaa. Rasuulku waxau ku fasiray arrinta ayada xadiis ou Dabaraani ku qoray, Awsad iyo Saqiir, Albaanina uu yidhi waa xasan. Taxtariquuna taxtariquun, faidaa sallaytum subxa qasaladha, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waxau rasuulku yidhi waad gubanaysaan, waad gubanaysaan, dembi ayaad ku gubanaysaan. Subaxa markaad dukataan way idin dhaqin, salaadii subax ayaa idin dhaqaysa, waxay idinka dhigaysaa nadiif, naxariista alle waxaa ahal u ah. Uma taxtariquuna taxtariquun, faidaa sallaytum aduhra qasaladha. Haddana waad gubanaysaan, waad gubanaysaan, salaada duhurka kolkaad dukataan bay idin dhaqin, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Uma taxtariquuna taxtariquun, faidaa sallaytum alcasra qasaladha. Waad gubanaysaan, waad gubanaysaan dembi, casriga markaad dukataan buu casrigu idin dhaqayaa, salaadii casriga. Waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: uma taxtariquuna taxtariquun, faidaa sallaytum almaqriba qasaladha. Waad gubanaysaan haddana dibadeed waad gubanaysaan, maqribka markaad dukataan buu maqribku idin dhaqayaa. Uma taxtariquuna taxtariquun, faidaa sallaytum alcishaaa qasaladha. Waad gubanaysaan, waad gubanaysaan, cishaha salaada la yidhaha markaad dukataan ayay idin dhaqin. Waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: uma tanaamuun falaa yuktabu calaykum. Dibadeed waad seexanaysaan ayadoon waxba la idiin qoraynin, oo macnaha intaad hurdaysaan dembi la idiin qori maayo. Waa haddaadan darooga ku hurdin, waa haddaadan xaaraan ku hurdin. Saad muusiq ugu raaxaysanaysa haddaad hurdo la dhacday, khalaas. Saad darooga u cunayso bakti ugu jirtaad gataati dhacday, khalaas. May, waa haddaadan xaaraan hurdadaada ku binayn, waxa weye waxba dembiga lagu qori marka. Sidaasuu rasuulkii alla yidhi sala allahu alay wasalam. Ikhwaani, salaadu faa'iidadaas bay leedahay. Salaada faa'iidadaas leh dadka layaca ama ilaalin waaya maxay malaysanayaan? Waxay malaysanayaan in lagu tiriyo dadaan diin lahayn.